Ee xalkan meesha loo gelayay. Marka dhinaca kale waxay waajib ku tahay in ay soo hadlaan garaadadu, yidhahdaan nin baa nalaga dilay, intaan ciyaalka iyagu bixin, ciidamada iyaduna bixin, magtiisi baanu rabnaa, geeliisina waa rabnaa. Meesha haddii nabad laga doonayo. Xaggan kalena dee annagaa bay waajib nagu tahay inaanu amarno oo nahno nin baa la dilay, hawshiisii hala keeno, haddii kale waa loo argudayaa. Waa doodaha ay nabadaha Soomaalidu ku dhalato. Haddaba dhanka kale garaadadu way badan yihiin, meeshii waa maamulkii, ciyaalku khalaasiyo iyo qabasqubush halkii bay fadhiyaan oo waad garanaysaa, wixii waa isdhex qaadayaan, yaa loola tegaya?
Okay, su'aal aad wanaagsan oo muhiim, su'aal wanaagsan weye. Fiiri, annaga haddaanu maamulka SSC nahay iyo dadka shacabkaaba haddaan nahay, Firdhiya ayaa madax nooca soo maaha? Firdhiya wuxuu u qabsoomayaa nin walba oo boqor ah ama garaad ah oo daarood ah. Firdhiya u qabsoomaya. Idinka salaadiintiina ma u qabsoomaya Muuse Biixi? Marka xaqiiqada dhabtaa, Liban, adigu aadan afka ka sheegayni waxa weeye inaad Reer Qorilugud waxaa isticmaalaya Muusa, isticmaalaya reer Qorilugud.
In yaraan ku siiyo. In yaraan ku siiyo. Muuse Bixi waa maamul.
Intii dagaalkaas Gooja Cadde uu soo dhammaaday 20 goor bay dagaal inay qarxiyaan ku talagaleen oo ay gaada soo sameeyeen.
Horta Muuse Bixi waa maamul. Muuse Bixi waa maamul baan ku yidhi. Anigu su-aal baan ku weydiiye, waxaan yaa qabanaya? Waxaad igu tiraa ama Firdhiyaa qabanaya ama garaad baa qabanaya ama caaqilkii beeshaa soo hadlaya. Bal ciddii qabanaysa iyada aynu taayis weydiin. Haddii colaadi dhinacan dhacdo, shilkuna wuu dhici karaa. Eeg, shilku wuu dhici karaayo Puntland baa intay timaado nin ku dili karto, Somaliland baa intay timaado nin ku dili karta. Labaduba danay wadan karaa. Puntlandna danay wadanaysay, Somalilandna danay wadanaysay. Dilkuna cid waliba way ka dambayn kartaa. Mana kulihi Muuse Bixi, anaaba ta'kiidiyo wararka keeneen Muuse Bixi dilal qorshaysan uu ka sameeyo Lascaanood. Tii ugu maxaa ugu dambeeya waa Ceeri Gaabo oo colaadda kaga rabay. Marka ta wax cad weeye in Muuse Bixi colaadaha ka dambaynayo, laakiin
Hadda waayahay, haddaad sidaa u og tahay inuu soo isticmaalayo reer Qorilugud, soo ma ogid?
Meeshu doono.
Marka reer Qorilugud salaadiintoodii talada gacantan ba ugu jirtaa. Waataan ku weydiinayo, ilaa isagaa soo isticmaalaya. Annagu Firdhiye iyo garaadada iyadu waa isku fikir, nabad bay kulligood diyaar u yihiin ku baaqeen, tii baan ku taagannahay. Reer Qorilugud waa dhibaatada waxay ka taagan tahay haddii lasoo isticmaalayo oo Kaahin iyo ay soo isticmaalayaan iyo Muuse Biixi, yaa qaban karaa? Bal xal iga jawaab su-aasha.
Annaga idinka yaa idin qabanaya?
Liibaan Alcadaala maadaa qaban kara Muuse Biixi?
Maya, annaga waxaanu qabanaynaa.
Ma suldaanka guud oo reer Sheekh Isxaaq miyaa qaban karaa? Suldaanka Habar Jeclo ma qaban karaa?
Maya, waxaanu qabanaynaa cidduu adeegsanayo ayaanu iska qabanayna. Ceerigaabo baanu iska qabanay dadku soo adeegsaday.
Haa, reer Ceerigaabo way tashadeen oo nabadooday diyaar u yihiin, laakiin walaalahayo reer Qorilugud dhibaatada waxay ka dhacday waa lasoo isticmaalaya. Aad baan uga xumay dadkaas maxasta oo maricalasta oo reer miyiga isku dhimanaya, laakiin in dabka lagu shubayo oo iyaga lasoo isticmaalaya ii muuqata.
Idinku nabad diyaar mawtiin?
Waayo, nin baa haddaa meeshan ka sheegayay, waana xaqiiqo. War Somaliland qarankiisii nin walba oo reer Qorilugud askari buu isu arkaa Somaliland oo Muuse amar ka qaadanayo isu arkaa.
Warkaa ma hayno.
Muusena nabad uma hayo, Muusena nabad uma hayo.
Warkaa ma hayno.
Laakiin annagu nabad baanu haynaa. Idinku haddaad qaban kartaanna, haddaa ita nin baa sheegaya fikir fiican buu keenay. Haddii idinku waa meeshii waa dagaalka waad ku jirtaa, dee waad ku dhimanaysaan iminka, laakiin idinka iyo waxaan idin keenaynaa iyo Kuwa Afmadow ka yimi iyo baan idin keenaynaa, ma garanaysaa, oo nabadda idinkala shaqeeya.
haddii aan lasoo weeraro taasi waa qasab, taasi waa doqoniimo. Maya, annaga haddii weerar Haddii magaalada lasoo weeraro, waxaa waajib nagu ah inaanu difaacno. Ciidankayguna amar bay ku qabaan haddii magaalada loogu yimaado.
Kuwa Afmadow iyo ka yimi, maxay ahayd, iyo meeshii kale iyo nabad iyo ka yimi Iyo Caluula baanu keenaynaa.
Taasina waa way joogeen. Taa way joogeen. Taas way joogeen.
Iyo idinka dhexda gala markaa.
Maya, taasi way joogeen oo Taasi waa ceeb weeye.
Oo nabad dhaliya.
Eeg, nimankani magaalada way joogeen, waa Harti, waa deegaankoodii, iyagaale, waa dhulkoodii. Harti dhul ma kala lahaa, Isaaqna dhul ma kala lahaa, Garxajis iyo Habar Jeclana waa reer bariyo, dhul ma kala lahaa. Taasi waa halkeeda. Waxaynu ka doodayna innagu waxa weeyaan, Dhulbahante ma dhul uu Isaaq bari leeyahay buu doonayaa, mise wuxuu rabaa nabad inuu deegaankiisa fadhiyo?
Ma rabno anagu dhul Isaaq leeyahay ma rabno anagu.
Waay, warkaas waa cad yahay. Aad baad mahadsanta. Pointigaas waa kaleer. Hallow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, Engineer Rashid. Engineer Rashid, dooda faraha badan leh ee caawa aynu doonaynay inaynu salka yar taabanno hawshan waxaa ka mid ah Dhulbaanti waxay ku adoodayaan reer Qorilugud waxay aaminsan yihiin Somaliland. Taa waxaan aaminaada iyada halkaa iska dhigo, waa Somalilander, maba aaminsano, way yihiin, annaguna waana, iyaguna way yihiin. Laakiin waxay ku leeyihiin Muuse cid adeegsanaya oo qoryaha tegaya oo qaybta kala qabanaya. Arrintan ayaa qabanaya bay dhahno, dee annagaaba nidhi ciddu Muuse adeegsado annaga Cerigaaba ka qabanayna, xaggan ka qabanayna, laakiin waxaanaan qabanaynin Muuse Biixi inuu yidhaha xad baan soo xidhanaya. Maamulka Khaatumana waxaanaan qabanaynin hadduu yidhaha isaguna maamulkaygaan ballaadhinaya. Wixii maamul sheegtaa iyaga aragtidooda wadanaya. Kusoo dhawow qadka telefoonka, Engineer Rashid oo falanqeeyaasha idaacadda Radio Alcadda. Cobia baan soo qaadanaya, waan idiinsii dee waan wadaynaa, laakiin falanqeeye Engineer Rashid ayaa idiinsii daadahaynaya. Ku soco.
Aad iyo aad, Liibaano, horta waa ku salaamayaa, idaacaddana waa dhegaysanayey. Laba nin oo Dhulbaanto iska daba hadlay oo wakti badan badan kaa cunay oo dad badani ay maaragtay dee fikradooda ku dhiiban lahaayeen. Horta doodii ninka hore haddii aan waxoogaa yar soo qaato, wuxuu yidhi Habar Jeclo dagaalkan kula jiraa waxa weeye mataqaanaa 15kii sane ugu dambeysay Somaliland ay maaragtay aanu dagaalka kula jiray baanu ka dhex aragnay. Marka horta ninkaasi wuxuu ilowsan yahay dowladdii faqashta ee waagii SNMta wada dagaalamayeen. Dee Dhulbahanta waxa weeye Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey niman maryo calaso oo deegaamada Habar Jeclo toos dagaal lagu soo qaaday iyagoo garabsanaya dowladdii Soomaaliya. Marka taasuu ilowsan yahay, laakiin lama hayo Habar Jeclo Somaliland iyo qolada jabhadda SSC oo isdilaysa oo Habar Jeclo dhinaca kale kaga qabatay lama arag. Marka horta nimankan waa niman madaxa dhulka la dhacaya. Midna waynu ugu dhaaranaynaa, Habar Jeclo waa Somaliland, Somalilandna waa Habar Jeclo. Horta taa kiina yar iyo kiina weynowba waxa weye maskaxda geliya. Somaliland waa Habar Jeclo, Habar Jeclona waa Somaliland. Taasi taa weeye. Haddii aad naga dalbateen waad tidhaahdeen waxa weeye Habar Jeclo ayaa dhinac nagala dagaalamaysay Somaliland markaanu la dagaalamaynay, u diyaar garooba. Dowladda cusuba dhalanaysana dagaaladu kollay waa sii soconayaanoo xadka waa soo xudhaysaa. Balin Ilaahay waxaanu qaadnay inaanu dowladdu mar kastay dagaal qaado annagoo SSB iyo inaanu dhinaca kale idinkaga dhifano, waxba idiin qarin mayno. Taasi waa caddaan weeye. Waxaweye annagu niman gabbada ma nihin, gaadmana wax ku dilaa. Nabadda ay ku baaqayaan Dhulbahantana dhab kama ahee, waanu ognahay, annagii Dhulbahanta waa is ognahay. Taasi taa weeye. Hadalkii ninka dambe ee lahaa waxa weeye Muuse Habar Jeclo isticmaalaya, Habar Jeclo cidima isticmaasho. Haddii la isticmaalayo waagii Somaliland iyo Muuse uu Laascaanood dagaalka ka waday bay la isticmaali lahaa. Waa dadkii nabadda ku baaqayay bay ka mid ahaayeen. Dadka hadda la isticmaalay ee $150,000 loo soo dhiibay idaacaddeenna Liibaan ka sheegayey ee garaadadii Dhulbahante og yihiin, boqorradii iyo Habar Jeclay sulaadiintii ka wada hadleen, oo hadda la hayo lacagta Muuse ka diray Hargeysa ee Qambi iyo nimanka kale Dhulbahantee maamulka hayga ugu jira ay geeyeen iyo saadii lagu diray akoomadii baa la hayaa. Marka horta waxa la isticmaalay ee waxa weeye dantooda garanaya deegaankooda horta waa Dhulbahanta weeye. Markaa Dhulbahante isagu dib ha isugu noqdo. Haddii qayb ka mida iyagiina gaajoonayso dhiigooda shilimaad siisanayaanna waa qayb weeye, qayb kalena ay doonayaan nabad. Horta iyagu dib ha isugu noqdaanoo ha soo wada hadlaan. Taasi taa weeye. Arrimuhu Liibaanow xaqiiqadu waa sidaa weeye. Habar Jeclana waxa weeye deegaamadeeda way difaacanaysaa, deegaan dad kalena kuma socoto. Dhulbahante meeluu xadaynayo ciidamana ka dhex dhigayaana ma jiro. Deegaamada Dhulbahantena wuu yaqaana, way yaqaanaan deegaamadooda, deegaamadeedana waanu naqaanaa. Arrinta cusuba imanaysaa waxa weeye Dhulbahante hadday is yidhaahdeen Habar Jeclo maxay Somaliland u taageeraysaa, war iminkaba ogaada, Somaliland dagaal hadday idinla gasho annaguna dagaalkaa qayb baanu ka nahay, maba qarinayno. Jabhaddana waxaanu u samaysanay ama isdifaaca ama guryihiina ka yaaca. Hadalkoo kooban, Hadal caato waa lii. Markaa Liibaano, xaalku halkaasuu marayaa, waxba laysu gaban maayo. Dee aad iyo aad xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxa weeye Somaliland waa guulaysanaysaa. Nimanka jabhadda SSC iyo maamulka sheegaya meelay ka taliyaan la garan maaye, Somaliland bay ka mid noqonayaan, waanay ka ahaan jireen, waanay noqonayaan, ma garat? Taana ha ku bushaaraystaan. Anigu halkaasaan aan hawshaa Laascaanood ku dhaafayaa. Waxa weeye dee doorashaynu gelaynaa, waa guulaysanaynaa biidni Illahi tacaala. Doorashada markaynu guulaysanana Somaliland xadkeedii way soo xidhaysaa, ama nabad ha ku tagto ama colaad ha ku tagto. Maamul Somaliland ka dhex dhisnaanaya iyo jabhad ka dhex shaqaynaysaa ma jirayso. Taa Dhulbahanta ha aamino iyo wixii kale huwanee la socdaa, ma garat? Marka niman yahow, waxa weeye xaqiiqada imanaysa, run baa laysu sheegayaa, Liibaanow. Dee nimankuna markay kula soo hadlaan, Liibaan, runta u sheego. Waxaad tidhaahdaa $150,000 baanu ognoo Hargeysa laga soo diree, waxa la isticmaalo dhiigga Dhulbahante ay ku iibsadeen waa 150,000-kaa, idinkaa laydin isticmaalay ku dhow. Runta uga sheeg. Marka idaacadda ay dad noocaasi soo galaan oo yidhaahdaan dad kalaa la isticmaalaya, qofka la isticmaalay waa adigan haya, Liibaanow, waa adigan caddaynta haya, akoomadii lagu diray baa la hayaa. Maxaan ku idhahdaa, ayay maanta markay Qorilugud tageen nimankii xaggaa qoladan jabhadda SSC, garaadadoodii waa la wada hadlay. Dee waxay yidhaahdeen annagu warba maanu hayne, waxa weeye annagu Habar Jeclaanu soo weerartay baanu.
Anigu aan idin warramo, anigu aan idin warramo, Engineer Rashid, aad iyo aad baad
Aan dhameeyo intaa, Liibaanow, aan dhameeyo intaa. Markay isku noqdeenna waxay ogaadeen qayb ka mida qoladooda jabhadooda Buuhood la fadhida inay lacag loo soo diray oo ay iyagu dagaalka bilaabeen, iyaga laftigooda qoladaa jabhadda iyagaan is ogeynba dhexdooda. Markaa ku soco, Liibaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Engineer Rashid. Doodan waxaan u qabtay inaan kula dagaalamo colaada Muuse Biixi iyo tiim Qanjiidho ay doonayaan oo aan qabiil.